Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta kulli xaaladda guud dee sida cid waliba ka warqabto, dalka xaaladiisa guud ma fiicna. Hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay gobollada qaar ama kuwa barigaba oo aad mooddo inay gacanta xukuumadda ka sii baxayaan, amaro isweydaarsan oo runtii aan laga fiirsan oo xukuumaddu ay soo saarto, oo ay ka mid tahay TV-yo ay xukuumaddu tiri waanu xanibnay wasiirka warfaafintu, oo haddaynu dhahno TV-yadu yani dembiga geysteen waa maxay, khaladka geysteen waa maxay? Ma madaxweynaha Puntland baa yimid Baran baa dembi ah, mise baarlamaankii Puntland baa laga dhisayaa Baran ayaa dembi ah hadday sheegaan? Marka ta kale waxa weeyaan, haddaynu soo qaadano masalan ba tagaasidan yaryare magaalada ka shaqeysa, runtii tagaasida shacabku aad iyo aad ayay ugu reeyeen. Shaqooyin fara badan oo ay u baahan yihiin shacabku ayay qaadaan, dhaawacay soo qaadaan, qofka koomada ku jiray soo qaadaan, gabadha foosha haysay soo qaadaan, qofka xanuunsanayay soo qaadaan. Waxaan maqlayay waddada madaxtooyada ma hormari karaan. Caalamka markaynu eegno, public transportka ama gaadiidka shacabku wuxuu ka muhiimsan yahay gaadiidka privateka gaarka loo leeyahay. Labada waxaa wanaagsanaan lahayd in xukuumaddu ay soo saarto waddada inaanay marin baabuurada gaarka loo leeyahay, waayo baabuurada gaarka loo leeyahay hadduu qof sido, ama saaxiibkii buu sidaa, ama gabadhiisoo xanuunsanaysuu sidaa, ama ilmihiisuu sidaa. Caalamku waxay saaraan muxuu ahaa muhiimadda u weyn public transportka, taas oo ay tahay caalamka waxaa jira waddada halka public transportku maro baska iyo taxigu xataa madaxweynaha dalkaas ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi ma mari karo, waa sharci darro, waa lagu ganaaxaya. Kamay fikirin marka la yidhi ha soo wareegaan ee qofka koomada ku jira dhakhtarka loola cararayo, haddii ay soo maraan xagga Imperial iyo waddada maxkamadda, waynu ognahay oo maxkamadda lafteedii subaxii dacwad baa lagu qaadaa, waxa saxmad iyo wareer ka jira. Kamay fikirin sixirka ay kordhinayaan ee danyartii lagu kordhinayo. Ee marka la yidhaha soo wareeg, tagsigii yaraa wuxuu ku xisaabtamayaa shidaal, halkaa qiimo kororsi iyo waxa ka soo baxay sicir barar kale oo ay xukuumadda kordhisay. Waddooyin ma laha magaaladii, oo markii horeba laba wadaa jiro magaalada, taa dhakhtarka dabadiisa one way iyo tan kale madaxtooyada hormarta. Waddooyinkii magaaladuna way burbursan yihiin, iyadiyo lacagna waa laga qaadaa, oo waagi beryaba waxa hortaagan muxuu ahaa wasaaraddii maaliyadda oo waddadii wadamaristii ka qaadaysa oo sharcigii weydiinaysa. Waddana ma laha dadki. Waxaana la leeyahay halka xaq waxa leh baabuurta shacabku ay raacaan ee dadka masaakiinta ay raacaan ayaa xaqa u weyn iska leh, oo ay tahay in iyaga loo fududeeyo waddada, waayo dad bay sidaan shacaba oo xanuunsanaya. Taa waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay xukuumaddu dib ha uga noqoto. Haddii masalanba wasiirada ay soo saaraan amar caynkaasa oo madaxweynihii yidhi waxaan la guurayaa madaxtooyadii iyo waxaan geynayaa xaafadayadii, oo dhakhtarkii weynaaye 54-kii la dhisay mashiinkii keliya waagii beriba uu fadhiisanayo, oo 100 tallaabo madaxtooyada uu jiro, oo ambalaasyo hagaagsan lahayn, oon dawo lahayn, oo maxay ahayd caafimaad wanaagsan lahayn, oo shacbi ku dhibaataysan yahay, oo haddii wax la dhisaya ay tahay inuu madaxweynuhu taariikh ku galo inuu dhiso dhakhtarka weyn oo caafimaadka hagaajiyo, waxbarashada hagaajiyo. Mushkiladdu waxa weeyaan dabeedna haddii ay taladu inaga qalloocsanaato ama inaga xumaato oo madaxweynuhu waxyaaba uu masalanba dhinac ka raro xukuumaddii, oo ayaan dhowto waxaan dhegaysanayey madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa Cigaal ku haysta wax wal oo kastaba xaafadaydaan siinaya, xeerlaaliya xaafadaydaan siinaya, taliya ciidanka xaafadaydaan siinaya ayuu madaxweynuhu ku haystay. Waa shalayto. Maanta haddii isagu sameeyo waxaasoo dhan, inuu dib u dhegaysto wixii uu shalayta madaxweynuhu ku hadlayay ee uu mucaarad ku ahaa ee uu madaxweyne Cigaal ku eedeynayey, waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan. Maxaa isbedelay? Ilaahay qoonna ma dooriyo, laakiin haddaan anaa ogaan isu bedeli karaya. Markaa shalayta madaxweynuhu wuxuu madaxweyne Cigaal ku cambaaraynayo ee uu maxay tahay ku mucaaradayey, isagu dib ha u dhegaysto, way ku jirtaa meel walbe. Ta kale waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobollada bariga. Dee waxaad moodaa gacantii xukuumaddayna gobolladii barigu ka baxayso oo loo fududeeyey Puntland. Tukaraqna waynu isku hor fadhinaa oo ciidankeennii baa fadhiyo, waxaynu leenahay xadkaanu soo xidhaynaa. Puntland madaxweynaheedina Baran buu soo galay oo maxay ahayd wasiiradiisii shir ugu dhex qabtay. Yacni siday isu qaban karayaan yani labada arrimood? Bal inaynu miisaanno soo maaha. Haddaba waxa weeye, ma shacabkana ayaan daran, ma madaxdooda ayaan daran?
Waxaan odhan karaa waxa weeye waxaasoo dhami shacabkaa xun oo dullaysan, waayo madaxda shacabku waxay ka timaadaa shacabkay ka yimaadaan. Shacabku hadduu xun yahay, madax aan cadaalad ahayn oo maxay ahayd toy aan u naxariisanahayn buu Ilaahay ku sallidaa. Marka waxa weeyaan madaxdeenna habaari mayno, waynu u ducaynanaa Ilaahay dariiqa toosan, taladana Ilaahay ku soo celiyo. Waxa weeye tan ilaalinta, maalan ba tagaasida ha noqoto, booyada ha noqoto, taraafikada way shaqeeyaan, waagii beryaba bacadkay taagan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay capacity uma laha. Oo waxaad arkaysaa xaafadaha magaaladoo dhan hal taraafik ma joogo, halkaa yara centerka ayay taraafikaduna ka buuxdaa oo toban toban u taagan yihiin. Yani waxaanay lahayn awood ay ku fidiyaan ilaalinta waddooyinka. Hadday tahay marka ay Berbere ka soo baxayaan gawaadhidu galabtii, haddaad islaama kale ka bax oo Berbere tag, waxaad ka baqanaysaa baabuurta ka soo baxda Berbera inay ku jiidhaan iyo siday u socdaan. Maalin baan la hadlay taliyaha kontaroolka ee Berbera laga soo baxo, waxaan ku idhi, maxaa ilaa Darigodle ama ilaa iyo Lafaruug taraafikadu baabuurtan galabtii baxaysa ee sidan u socda ee habeenkii sidan u socda miyaanay taraafik jirin? Maxay ahayd hadhowta hadduu shil dhaco kala hagto oo baabuurtan surcadda ka yaraysa oo maxay tahay baabuurta kale kala joojisa, waayo 200 oo gaari baa ka soo baxa habeenkii dekedda oo bilaa taraafikada, waana meelaha ugu shilka badan leh. Waddadaa Gabiile waa meelaha ugu shilka badan leh, waa meelaha aan leeyahay masalan ba gaadhiga yare taksiga ahe ee dukaanka ahi uu ka soo qaadayo gabadha foolanaysa, qofka xanuunsanaya, qofka koomada galay uu ka soo qaadayo, hadday noqoto hawdka, hadday noqoto bariga. Yacni baabuurada yaryar runtii waa lagu reeyey, laakiin marka la yidhaha imika halkaa marina, dee sicirkii baa ku kordhaya oo dadkiina sicir barar bay halkaa ay maaragtay ay ka bilaabayaan. Marka waxa weeyaan sida in maaragtay arrimaha loo eego oo maxay ahaydtay labada la tixgeliyo public transportka waxa la yidhaahdo, oo baabuuradan privateka ee xaragada ah labada la yareeyo ama waddooyinka loo sameeyo. Arrimahaas waxa weeye arrimaha u baahan in madaxweynuhu ka fiirsado oo uu maxay ahaydtay ogaado, xogogaal u ahaado sixir bararka. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa hadduu u baxay gobollada bariga. Ma ogi ilaa iyo halka uu soconayo, laakiin horaa looga baahnaa, waana tallaabo wanaagsan inuu soo xogogaal waraysto. Inkastoon odhan karro iska daa gobollada bariga wax laga qabtee, Hargeysaan waxba laga qaban. Haddii xukuumaddu ay Hargeysa isku koobto oo aanay dalka intiisii kaleba ogeyn oo ay shacabka cabanayaan, kii doortay iyo kii aan dooranayba saaka cabashada way ka siman yihiin. Marka waxa weeyaan madaxweyne, weli waqti baa ku haray, 4 sannadood baad haysataa. Sanadkii ugu horreysayna dhaliishaadii 2000 oo goor bay dhaaftay boqolkii. Annaguna waxaanu nahay oo aan maxay ahayd kuu sheegaya, cadowgaaga ma nihine, waxaanu jecel lahay inaad aanu nasteex kugu siinaynaa in aad dalka u soo jeedsato oo wixii aad ku ololeyn jirtay aad wax ka qabato, sharcigu uu sarreeyo oo aanay noqonin maxay ahayd xukuumaddii taladeedii iyo kuraasidii xukuumadda ay dhinac ka raraadaan, oo maxay ahayd gobolladii bariga iyo gobolladii galbeedku waxay leeyihin reer baa qaatay, reerka laftiisina isagiibaa haddana leh waanu dulmanay, oo reerihii ama beelihii dhexe lafteeda ayaa isa sii dulmiday, oo barigii baa la dulmiyey oo galbeedkii baa la dulmiyey. Xaggaynu u soconnaa? Yacni maanta waxa weeyaan runtii haddaanu maanta madaxweynuhu dalka dabaqabatayn, waxa aynu ku soconnaa dariiq xun oo masduuda oo soo xidhmaya.
Siyaasi aadan, waxaa jira in loo ballansanaayo qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduna arrintaas ilaa hadda ku kala aragti duwan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland in badan baa la dhaliilayay, saansaan doorasho ay ku dhacaysana ilaa hadda ma muuqdo. Si maxay kula tahay adiga haddii doorashooyinkaas ay waqtigooda ku qabsoomi waayaan, sumcad darre intee laag Somaliland kasoo gaadhisa siyaasaddeeda arrimaha dibadda?
Tan iyo intii doorashada dimuqraadiga, geedi socodka dimuqraadiyadda ah ee xukuumaddan ama waddanka Somaliland ay ka hana qaaday, wuxuun baa jiray caqabado hor yaalla mar walba doorashada, hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay, hadday madaxweyne tahay. Maxaa keenay in mar wal oo kastaba lays haysto? Sabab miynaan ka korahaynba? Mama kortaynu nahay in waagii baryaba lays qabsado? Miyaana ceeb inagu ahayn? Adduunkiina waxanu leeyahay dimuqraadi baanu lahayn, haddana waa lays haystaa. Waxaan garanayaa commissionkii xukuumaddii Kulmiye Siilaanyo ay la sameeyey, 8 bilood ayay u xanibnaa xubin madaxweyne Riyaale yidhi iska soo bedela, ayay 8 bilood ay la maqnaayeen oo doorashadii dib u dhacday oo cudurdaar loo sameeyey. Maanta Dee haddii cudurdaar la sameeyey, horena waan uga hadlay, ma aha yacni cid in loo daneeyo maaha, cid kalena in magaranaysa lagu tixgeliye maahe. Waxa weeyaan sumcaddeenii caalamka hoos bay uga dhacday hadday arrimo dibadeed tahay, tan doorashadaana lagu eegayaa, dhaqaalihii baa laga joojinayaa, waxa inoogu sugan sumcad darro xun baa inoogu sugan, arrimihii dibaddeenu arkaynayoo soo xidhantay, Etoobiyaynu arkaynayoo albaabada inaga sii xidhanaysa. Haddaan madaxweynuhu 4ta sane u hadhay haddaanu kororsanba dee aanu dabaqabatay sanadkaa maanta dalka, sidaa aan horeba u sheegay, yani waxa weeyaan dariiq masduuda ama tii ah ayaa inagu gudban.
Sidaad u aragtaa wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda isu kala muuqda?
Wallahi ninkaas waa nin odaya, waxba ka sheegi maayo, inkastoo isaguba yidhi dee aqoon badan ma lihi oo layaab kuma laha, laakiin aan eegno. Hase yeeshee dee dadku waxay u arkayaan nin ma garanaysa aan professionkiisii ahaynoo iyadiioo marka horeba ay liidatay wasaaradda arrimaha dibadda oo shantii u sane u dambeysaba ay fadhid ahayd. Bal aan aragno dee bal wasiirka cusubna tallaabo wixii uu qaado, laakiin siday u muuqata mandaqadan Geeska Africa waxaad moodaa inaynu ka soo ururay oo ay siyaasad xumo darteed dalku u soo ururay, uu ku soo ururay Somaliland, oo haddaynu idhaahno xuduudda Somaliland wixii jooga shaqadeeda maaha, dee waxa weeyaan Hargeysa lagugu imanaya oo ay xukunka Hargeysa ku soo ururo. Waxa weeyaan dee taa lafteedu waxay noqonaysaa waa arrin aad aad u liidata, laakiin aan waqti siino wasiirka.
Isbedelaa ka socda waddamada geeska oo Somaliland iyo waddamada iyo dalka Itoobiyana waxay labada dale xagga saaxiibtinimada iyo xidhiidhka aada isku wanaagsan. Madaxweynayaasha Somaliland inta badan marka la doorto safradooda.